Of Somalilanders, including myself, have only ever known and experienced the Republic of Somaliland's government, flag, currency, and constitution.
Dhalinyarada Somaliland ee ku nool dalalka qurbaha oo bilaabay ololo xoogan oo ay ku doonayaan in aqoonsiga Somaliland lagu soo dedejiyo. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Ilhaan Cumar oo xilkeeda ku weysay kadib markii eedeyn usoo jeedisay Somaliland. Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan baarlamaanka iyo aqalka senatarka Mareykanka oo haatan u ololeynaya Somaliland sidii loo aqoonsan lahay, iyagoo ka carooday hadalka Ilhaan Cumar. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Shacabka Itoobiyaanka ee ku sugan Maraykankana ololo xoogan ayay bilaabeen, taasoo ku aadan dhaqangalka heshiiska ay galeen Addis Ababa iyo Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, dhowaan waxaa hadlay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka markaasi Maraykanka oo Aqalka Koongareeska, balse waxaa arrintaasi dhalisay hadal hayn xoogan, taasoo sababtay in Ilhaan ay markaasi dhexda ka fadhiisato, arrina aysa filaynin. Waxaana haatan muuqanaysa in kursigeeda uu qiilqiil ku jiro markii siyaasiyiin badan iyo sidaasoo kale dhalinyaro badan ay ka ololeeyeen, islamarkaana sheegeen inay ku xadgudubtay jiritaanka Somaliland, haatanna ay tahay inay xilkeeda weyso. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday guud ahaan Maraykanka, taasoo la doonayo in haweeneydan kursiga lagu dhaafiyo. Hadalkeeduna wuxuu u muuqday mid cunsuriyad ka muuqday, waxaana lagu eedeeyey inay taageeraysay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii hore ee gumaadka ka geystay gudaha Somaliland. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqal Koongareeska Maraykanka ayaa dhowaan si adag uga hadashay waxay ugu yeertay Itoobiya iyo sidaasoo kale heshiiskay galeen Somaliland. Iyadoo hadlaysay waxay tiri: "Inta anigu Koongareeska joogo, biyaha Soomaaliya baddeeda dal kale ma qaadanayo, waddanka Maraykankana kuma taageerayo in dal kale ay markaasi ay amnigooda ay dhacaan, ayay tiri. Arrintan ayaa dood xoog badan dhalisay. Hadalka Ilhaan ayaa garab istaaga ay ugu muujisay xukuumadda Muqdisho ayaa dhibaato weyn kala kulantay. Xildhibaan lagu magacaabo Tom Emmer oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ayaa ugu baaqay Ilhaan Cumar inay iscasisho, isagoo ku dooday in arrintan ay ka hor imaaneyso markaasi dhaarteeda xafiiska, islamarkaana ay u adeegayso dalal ka baxsan Maraykanka. Haddii hadalka carada leh ee Ilhaan Cumar ee Soomaaliya muhiimadda ay ku siiday, waxay dharbaaxyo ku tahay wejiga looga dhuftay ay ku yihiin dadka Minnesota, iyadoo lagu doortay inay u adeegto, waxay carqaladeyn toosa ku yihiin dhaarteeda xafiiska, ayuu yiri xildhibaankan. Wuxuu intaasi ku daray: "Waa ceeb darteed inay isku casishaa xafiiskana banaydaa." Sidoo kale xildhibaan lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene oo isaguna xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa Ilhaan Cumar ku weeraray arrintan. Wuxuu ku eedeeyey inay wacad ku martay difaacidda xuduudaha Soomaaliya, halka ay kasoo horjeesatay cadaaladda iyo dadaalada lagu heshiisiinayo xadka Maraykanka iyo Mexico, islamarkaana ay u adeegayso dana ka baxsan kuwa Maraykanka, iyadoo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Haddaba heshiiska Ilhaan ay sida adaga markaasi uga hor yimid, haddana waxaa bilowday ololo xoogan oo dhanka Twitterka, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto, islamarkaana ay xoojiyeen dhalinyarada reer Somaliland ee ku sugan dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo dhammaantood dalbanaya in Ilhaan ay markaasi xilka iska casisho, islamarkaana mar dambe aanu u tartamin, islamarkaana ay ceeb dareento, maadaama shaqadii loo socday mid aan ahayn ay faraha la gashay. Dhanka kale waxaa bilowday olole xoogan oo la doonayo sanadaha soo socda inaysan u tartamin kursigan, islamarkaana shaqada laga ceyriyo, Somalilandna aan laga rabin. Dadaaladan waxaa ku biiray xukuumadda Somaliland. Isagoo shalay la hadlayay wariyaasha, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay in ay waajib tahay in haweeneydan lasoo tarxiilo, xilka laga xayuubiyo, laguna soo celiyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo jeediyey in lagala noqdo baasaboorka iyo dhalashada Maraykanka Kadibna lagu soo celiyo Muqdisho. Sidaasi waxaa wariyaasha u sheegay Axmed Kaahin oo markaasi ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan xoogeystay ayaa la doonayaa in haweeneydan kursiga lagu dhaafiyo, dadkuna ay ku dadaalaan sidii meesha looga kaxayn lahaay. Haddaba dadaalada bilowday oo sii xoogeysanaya ayaa dhabaha u xaari doona dadaalo xoogan oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan ku dhaqaaqeen, taasoo la doonayo in lagu dhaqaajiyo horumarka wadajirka ummadeed iyo midda bulsho. Qorshahan ayaa sidaasoo kale si adag uga hor imaanaya danaha kooxda Muqdisho ay doonayso inay ku sii amartaagleedo ama ay sii wado tallaabooyinkeeda ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku doonayso inay ku qorshayso dana gaar ah. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel kale oo xilligan ku taagan, waxaana dadka qaarkood ay sidaasoo kale ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood muhiimad gaar ah ayay u arkaan isbeddelkan, waxayna caddayn doonaan in hannaankaasi ay tahay isbeddel saxa, taanina si adag ayay uga shaqayn kartaa dadaalada. Haddaba dadka qaarkood muhiimad gaar ah ayay u arkaan xalkan, sidaasoo kalena qorshahan si weyn ayuu usoo jeedan doonaa. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelka. Haddaba waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan waa mid siyaasi ah, islamarkaana si adag u saameyn doona Ilhaan Cumar iyo kooxdeeda. Waxaana Ilhaan haatan wixii ka dambeeyay ay ku qasban tahay inay wax ka bedesho qorshaheeda siyaasiga, islamarkaana ay kursiga hal sidaasi ku weydo sida qorshuu yahay. Dadaalo iyo hashtagyo dhanka Twitterka ayaa aada u xoogeystay, waxaana la doonayaa haweeneydan in kursiga lagu dhaafiyo. Haweeneydan waqti badan waxay ku qaadatay markaasi nacaybka Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu sidaas oo kale uu sheegay dagaalkii Laascaanood inay si adag u taageertay Maraykanka, in looga baahan yahay in haweeneydan kursiga ka qaadaan. Awal haweeneydan waxaa dagaal adag kula jiray kooxo kale oo isbiirsaday, balse haatan waxaa muuqanaysaa in kursigaas aanu si weyn usii joogi karin, islamarkaana ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Waxay sidaasoo kale sheegtay in isbeddelkan ay tahay isbeddel saxa, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan in isbeddel saxa loo muujiyo. Tanina waxay muujin doontaa in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba waxaa carrada qabsaday calanka Somaliland. Taiwan ayaa ka mid ah dalalka taageeray, islamarkaana sida weyn u soo jeediyey in qorshahan si weyn loo dhaqangeliyo, aqoonsiga Somaliland la dedejiyo, haweeneydan ay kursiga weyso. Reer Somaliland iyo saaxiibada Somaliland dhammaan aynu soo dhigno hashtag ruux badan, ruux markaasi qurux badan oo aqoonsiga Somaliland hadda ayuu ugu yaraan hal mar maalintii. Hashtagga Somaliland oo keliya aan lahayn, waxay leeyihiin dhammaan shuruucda iyo ummadaha. Sidaasoo kale waxaa lagu taageeri karaa Somaliland, waxayna aqoonsi ku heli kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasi waxaa yidhi Professor Thomas oo markaasi ah madaxweynaha koox markaasi is abaabushay oo ka shaqeysa dimuqraadiyadda, horumarinta dowladaha, sidaasoo kale u furfuran xafiisyada Maraykanka. Dhanka kale, diblomaasiyiin Maraykana ayaa qorshahan si weyn u soo jiitay, islamarkaana si adag u taageeraya, waxayna u badan tahay in qorshahani halis weyn uu ku noqon doono markaasi qorshaha ay doonayseen kooxda markaasi Muqdisho ama dadaalada ay ugu jireen xalkaas in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna sidaasoo kale ay u fahmaan dadaalada socda inay yihiin kuwa dhabaa u xaari kara qorshe siyaasadeed, dadaal wadajir ah iyo xal waara oo haatan siyaasiyiintu si adag ay kaga hadlayaan. Waxaana muuqan doontaa in dadaalkaasi adag oo u saameyn doono xalka natiijada laga maarmaanka, dadaalada socda, qorshayaasha kale iyo waxa loo arko inay si weyn dalka iyo dowladnimadaba kor ugu qaadi karto. Haddaba Somaliland aqoonsigeeda ayaa miiska saaran ayay leeyihiin khubrada, waxaana dhallinyaradu haatan u muuqataa baraarug weyn inuu kasoo ifbaxay, ay ku dadaalayaan sidii dalkooda iyo dadkooda u dhisi lahaayeen, uga shaqay lahaayeen horumarinta xukuumadooda, dadkooda, bulshadooda, islamarkaana qodobkan ay u muujin lahayd hanaan bulshadu ay ku midaysan yihiin, looga wada shaqayn karo guulaha ay tahay in xilli hore la gaaro, si weynna dadku ay qodobkan uga wada shaqeeyaan. Tani waa taageero weyn oo ay bulshadu heli karto, islamarkaana la aaminsan yahay inay qayb adag ka qaadan doonto qorshayaasha siyaasadeed, isbedelada waqtigooda ku yimaada iyo hanaanka xaldoonka ee ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Waxaana bulshadu si weyn la leeyihiin tani waa muhiim, waxayna ka qayb qaadan kartaa qorshayaasha siyaasadeed, gaarista yool isku mid ah iyo xal waara oo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaana si ba'an u saameyn karta kooxaha siyaasadda oo idil.
Haddaba go-aanada iyo tallaabooyinka la qaatay ayaa u badan kuwa isku mid ah: dadaal siyaasadeed, xal waara iyo qorshayaal waqtigooda ku yimaada, kuwaasoo dhammaantood caddayn u ah in la gaaro guul siyaasadeed, lana caddeeyo tallaabooyinka laga maarmaanka, kuwaasoo caqabad ku ah yareynta rabshadahana si weyn usoo jiidan kara, iyadoo dalalka gobolka ay isha ku hayaan sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo dadaalada diblomaasiyadda, aqoonsiga Somaliland, kor u qaadista calankeeda iyo wax walba oo muhiimad gaara u leh, kuwaasoo qayb ka qaadan kara shaqada qaran. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.